Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka Ilham Abiib. Waa gabadhiina YouTube-ka ku cusbeed. I hope inaad si fiican ii soo dhaweyn doontiin. Please, hadaa YouTube-kayga ku cusub tahay, subscribe ii saar, like and comment and share taadana haye ilooban, waa ii dhiirigelin aad iyo aad igu weyn. So maantana waxaan idin soo duubay video vlog iska yar eh. Waxaa u soconayay meel aniga iyo familkeyga, hooyo, ayeeyo, kulli. So waxay dhahay asxaabtaada video u duub. Sometimes wuu fiican yahay aan liska baxo, hawada banaanka liska soo qaato. Hawada zaaid uu fiican yahay, guriga boring kugu dilaa zaaid. So intaa jidka sii socon, jam zaaid wuxuuna galnay, jamkiisa cabaar waqti badan meeshaan naga qaatay. So intaa meesha rabnay ka aadeyno, nala socda. Dambeyntii waan imaanay meeshaan rabnay. Intuu ahay jaam badan kadib, wallahi laha baabuurka aa saarnay oo jaamka aa ku jirnay wax dhan iga darnay, baabuurka kusoo dhex daalnay. Inay daalkini intuu naga baxay badda aniga zaaid u jecel. That's why anaa dhahay badanoo geeya intii meel kale aa aaday. Meel kale aa rabnay, waxaa dhahay koo badda aadayna aa dhahay. Hay badda oo I don't know, badda waxaa ku nacay waxaa madmadooga maba laga waanay, ciilo ii keena markaa ku arkaa ku dhahay. Waa kanay anigana dhulkaa iska fadhiistay, hawo fiican aan ku qaadanay, magaciya dhulka iskaga qoraayay Ilhaam, farteeda handwritingkeyga oo xunna iskaga qaata. Ilhaam magaceyga zaaid u jeclahay, no first love waaye magaceyga. So dhulka iskaga qortay, waa kaasa meeshaas hawo iskaga qaadanayni, hawo macaan badan wallahi. Badda caadi ma ahan beelo, anaga dhan madmadowgaas le haduu lahaa leena zaid uu qurux usii ahaan lahay, madmadowgaas zaid uu badan. Walaashay iyo gabadheedana waa tan ayaa ku dhahay baday rabtaa, iidana way ka cabsanaysaa. Inta kaleetana kuwa anaga dhagana ahayn, iidi gabadheedana cabaar ay isburbursanayeen ku dhahay, no ilaa meeqa sac iigale waa kuwa hadana iigale isburbursanooyin. Miskiinta in isawirta xataa oo ku dhahay way diiday. Waa kana adeerkeedana, maya, abti waaye, abti walaalkeena yariiska abti uu yahay. So abti iyo adeer sometimes waa isku khaldaa, that's why iga qaata. Ane waxaa ku jira ay kaalinaya badaa ku gelinaa, waa iga roortay aa ku dhahay, cunugta waa iga feegtay si uu ordeysa ku dhahay, no iyadana bada bar lagu soo wadaa kuwa aalo waayey. Aniga habarteed kukumooyin dheelsiisi aa ku dhahay, maanta dhan iyada le kada uu ordeyni aa ku dhahay, no saa u ilaalin. Labadoo kalena waa kuwaas walaalahey ugu yaryar waaye guriga. So iyagana meeshaas sawir ku galgalayeen. Midii kale iyo habarteedana weliba isbursanooyin le labadoodana. Anna waa kadaba ordayay leeno ku dhahay soo bursanayni. Haddana waxay aragtay geel, geelkiina way rabtaa, wayna ka cabsanaysaa, laakiin waxay iska dhigaysaa naagaasi camal ay iska dhigaysaa. Waa ku saarnaa dhahay, waa diiday inay korto. Soo saasay rabtaa inay iskaga ku fiirsato maanta dhan. Haddana anaa soo wadaa ku dhahay, waxaa dhahay markaan tan bada inaa geliilay jirtaa noo maanta dhan way cabsanaysa, way diidaysa, way diidaysa. Waa soo wada xooga oo soo wada gacanta kasoo jiidayaa ku dhahay, noo waa soo taa raba inay lugta uu gelgeliyo, Laakiin waa iga ordeysa oo ku dhahay wax leedahay idinka bada biyaha waa ku dhahay no anay soo laaban, way ka cabsanaysaa, sayday uga cabsanaysaa. Maasha Allah, walaashay dhashay habaryarta anuu ahay waaye. Maasha Allah ii dhahay idinkane. Intaasay u gaaban tahay, hal sano iyo xoogay jirtaa. Ugu dambeyntii waa iska soo baxnay. Ayaa dhahday isheeg meel kale rabnayna aadna soo. Waxay dhahday iidan ugu socotay, waxay dhahday maqrib inaa guriga ku dugta lee jirtaa, meel kale ma ku dukanayso, just inaa waa lii naqo. So iida madaxeeda meel kale waa u mari weynay, waxaa ku khasbanaana inaa gurigeena usoo laabano. Habeenay meesha noogu gaarto, maqribna waa la aadaamay salaada maqrib. So gurigeena kusoo, that's why ugu soo laabanay badaa, laakiin habe iskaaga soo qaadanay. Waxaa rabnay maqaayadiina waa inoo naqaweysa ayay madaxeeda. So waalidkiina respect gareeno oo decisionkood ku respect gareeno oo ku khasbannahay. Iska soo laabanay haddana jidka, laakiin markaa soo laabanay jam badan ma ahayn, waxay 10 minutes aa kusoo laabanay koone hal sac iyo bar aa jidlee ku jirnay aa ku dhahay. Waa kasta haddana xaafadeynaa imaanay. Markaa imaanaya guriga salaad iskaga duukanay. So muuqaalkeygana meeshuu ku eg yahay. Please YouTube-keyga subscribe-ka ha iga ilaawin. Sida kuwa aan idin soo sheegay waa ii dhiirigelin commentigiina waxaas dhan.